Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badanow, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa su-aal ay isoo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabteena, taasoo ahayd sidee ciwaankeena TikToka aan private u gashanaa ama private aan uga dhiganaa. Ila soco, aniga kaa dabageenaya. Waa stepyo yar ama waa habka ugu fudud ee maaragtade ciwaanka private looga dhigto. Ugu horreyn waxaynu soo galaynaa TikTok ayaan soo galaynaa. Marka sidaas aan usoo galno TikToka, waxaan imaanaynaa qeybtaas hoose, meeshaas private maaragta profile ay ku qoran tahay. Profilekaas ayaan ku dhufanaynaa. Profilekaas markii aan ku dhufano, waxaan tagaynaa, aan kusii dhufanaynaa saddexdaas diilimood ee kore ayaan ku dhufanaynaa. Saddexdaas diilimood ee kore ayaan ku dhufanaynaa. Saddexdaas diilimood markii aan ku dhufano, saddexdan option ayuu noo soo saaraya: creator tools, my Q maaragta my QR code iyo setting and privacy. Waxaan kusii dhufsanaynaa setting and privacy ayaan ku dhufanaynaa. Setting and privacy markaan ku dhufano, optionadan badan ayuu noo soo saarayaa. Waxaan dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay privacy ayaan dooranaynaa. Privacy marka aad doorato, halkaas kore private account saas ayay kaa tahay, way kaa xiran tahay oo ciwaankaaga hadda waa public. Okay, halkan ayaan furayaa oo waxaan ka dhigayaa private ayaan ka dhigayaa. Haddii mar saas aad ka dhigto, aada furto, akoonkaagu waa ku private. Keliya waxaa arkaya cidda aad followga isu tihiin ayaa arkayso ciwaankaaga. Halkaas fiiri, private account ayaa kugu qoran. Marka inta maarata followerska ku ah ayaa maarata ciwaankaaga arkayso keliya. Fadlan maarata nasoo follow gareeya, maarata like noo saara, maarata sidoo kale otherska noo taabta. Mahadsanidin. Sidoo kale waxaad noo booqataan YouTube channelkeena noo saaran profileka, Sahal Tech. Dhammaan asxaabta waad mahadsantihiin. Waa inaa kulanti dambe oo xiisa leh.